Maayarka, maayar ku-xigeenka, madaxa caafimaadka, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa si wada jira u daahfuray xarunta xanuunka COVID-19 oo ka kooban laba qaybood, shaybaadh iyo karantiin. Xarunta oo si kumeel gaadh ah looga furay cisbitaalkii hore ee Tiibeyda degmada Xudun, waxaana faahfaahin ka bixiyey madaxa caafimaadka degmada Xudun.
Saaka waxaan halkan u joognaa inaynu furno. Sidaynu ognahay dhammaanteen, waxaa adduunka hadda ka dilaacay xanuunka loo yaqaano COVID-19 oo dad badan saameeyey, dad badanna ay u dhinteen. Sidaas daraaddeed saaka waxaan rabnaa inaan magaalada Xudun, degmada Xudun, laga bilaabo screeningkii ama baadhistii COVID-19, maadaama hadda isbuucyadii ugu dambeeyey dad badanna laga soo sheegaya COVID-19 u dhinteen.
Saaka waxaan joognaa xaruntii TB centerka degmada Xudun, taasoo aan ugu talagalnay inay hadda noqoto si kumeel gaarana loogu sii shaqeeyo xanuunkan safmareenka ah ee caalamka o dhan ka jira, oo iyaamihii ugu dambeeyey, isbuucyadii ugu dambeeyey degmada Xudunna sare u kacay ee COVID-19. Waxaa yaala qalabkii lagu baari lahaa xanuunka. Waxaa kaloo yaala protectionkii shaqaalaha ka shaqeynaya goobtan ay xidhan lahaayeen. Waxaa kaloo yaala haamihii cylinderka oxygeenta ee qofkii xanuunka ku dhaco lagu xidhi lahaa haddii naqasku qabto. Sidoo kale waxaan u diyaarinay sariirihii jiifka iyo goobihii kale jiifka. Wasaaradda caafimaadka ee gobolkuna qalabkanna wasaaradda caafimaadka ayaa soo dhiibtay, isuduwuhu ugu horreeya wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan kaloo bulshada degmada Xudun ogeysiinna, waxaa yaala oo hadda socda tallaalkii xanuunka COVID-19 oo guud ahaanba degmada Xudun ka socda iyo dhammaanba gobolka. Qof kasta oo reer Xuduna meel kasta uu joogo tallaalku wuu gaadhayaa. Waxaanu jecelnahay inay tallaalka qaataan, maadaama tahay tallaalku waxa keliya ee lagaga hortegi karo xanuunka, waliba dadka waayeelka oo.
Waxaanu joognaa xaruntii TB-da. Waxaanu keennay oo xagga gobolka Laascaanood aanu ka keennay qalabkii lagu baadhi lahaa xanuunka safmarkaa ee COVID-19-ka. Saaka waanu daaha furay, shaqaduna saakay noo bilaabmaysaa haddii Allah idinka ka dhigo. Waxaanu leenahay bulshada reer Xudun, ka faa'iidaysta tallaalka iyo baadhitaankaba, waa inaad ka faa'iidaysataan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay bulshaweyntan ka soo qayb gashay xafladdan lagu furayo saaka cudurkan dilaaga COVID-19. Aada iyo aad baan waxaan ugu mahadinayaa qoladan agaasimaha caafimaadka inta uu ugu sarreeyo hogaaminayo, inta ka shaqeysa caafimaadka halkan saaka. Markaa waxaanu lagu guddoonsiinayaa haamihii oxygeenta iyo dhammaan.
Waa Cabdulaahi Maxamed Kaarshe, Cabdulaahi Asad, TV-ga qaranka Somaliland, degmada Xudun.